Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono Doctor Lutgard oo ah dhakhtarad Jarmal ah oo markaasi sanadkii 1982-dii magaalada Hargeysa kula kulantay inan xanuunsanaysay oo markaasi lagu magacaabi jiray Faadumo. Faadumo waxaa ku dhacay xanuun kadib markii uu qaniinay mas oo markaasi jirkeeda qeybo ka mid ah, gaar ahaan gacantu, ay markaasi googo'day. Doctooraddu aada bay ula dadaashay oo markaasi wayla tacaashay, waxayna u qaaday waddanka Jarmalka oo ahayd halkii ay kasoo jeeday. Waxaa arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in Faadumo ay markaasi markii ay Jarmalka aaday, intii ay ku sugnayd oo markaasi magaalada Munich ee deganeyd, aada looga jeclaystay. Inantii Faadumo ahayd waxay ka mid noqotay dadka markaasi la hadalhayo ee jaraa'idada waddankaasi lagu soo qaato, inta badan lagaga hadlo xaaladeeda, laga soo bilaabo markii ay bukaanka ahayd oo in mar kasta laga hadli jiray xaaladeeda caafimaad iyo siday usoo kabanayso, iyadoo run ahaantii dhakhaatiirta waddankaasi ay si aada ula tacaaleen oo markii dambe ay bogsatay. Inantaas ayaa haddaba markaas waxa aanu waraysi la yeelan doonaa bal taariikhdeeda iyo sida ay isu barteen doctooradda iyo markii dambe oo ay waddanka ku soo celisay oo markaas ay iswaayeen, iminkana ay kasoo wareegtay 37 sannadood, markaasna ay iminka raadinayso doctooraddu oo ay rabto in ay mar labaad la kulanto oo ay xaaladeeda iyo waxay ku sugan tahay Faadumo wax ka ogaato. Doctooraddu waxay bixisay waraysi hore oo maalin dhaweed ay telefishinka Universal iyo warbaahinta kale ee Somaliland ay markaasi siisay, waxayna warkaas ku sheegtay inay raadinayso Faadumo oo ay isugu dambeeyeen 37 sannadood, markaasna ay inantaasi ahayd inan yar oo aan wakhtigaas aanay run ahaantii wax badan kasii xasuusan karayn. Marka iminka doctooraddu waxa ay nagala sugan tahay stuudiyaha. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo, welcome to the program.
In the year 1980, I was working as a medical doctor with the German emergency doctors to give medical aid in the refugee camp in Hargeisa.
Sanadkii 1980-kii waxaan la shaqaynayay dhakhaatiirta Jarmalka ah ee lagu magacaabo German Emergency Doctors, kuwaasi oo ka howlgelayay magaalada Hargeysa. Xilligaas waxaa lay keenay inan yar oo xaaladeeda caafimaad adag tahay, iyadoo uu mas ka qaniinay gacanta midig, kadibna jidhkeedii uu googo'ay. Faadumo xumadeedu aad ayay u sarreysay. Hooyadeed waxay diiday in Hargeysa lagu daweeyo. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan Jarmalka u qaado si ay dhakhaatiirtu ula tacaalaan oo ay u daweeyaan. Waxay u ahayd howl adag dhakhaatiirta, iyagoo 2 sannadood ay ku qaadatay inay sideedii ku celiyaan gacanta midig ee inanta yar ka naafowday.
Daawadayaal, Doctor Cabdiwahaab Nakruma ayaa isaguna halkan nagula sugan oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii waqtigaasi la shaqaynayey doctooradda oo markaasi wax badan kala socday xaaladda Faadumo. Bal ugu horeyn, doctor, waxa aan wax ka weydiin lahaa waqtigaas dadku xaaladda ay ku sugnaayeen, maadaama ay ahayd xilli dagaalo laga soo noqday oo dagaalkii 77-kii ee Soomaalida iyo Etoobiya dhex maray laga soo noqday. Bal waqtigaas xaaladda guud ee dadka qaxoontiga Soomaalida ah sidee bay ahayd?
Aad baad u mahadsantahay inaan jaaniskan u helo in aan dhakhtaradda oo xilligaa runtii markaad aragtid yarayd aan dib u kulannay maanta. Waxa weeye markaa ay ahayd, waxay weeyaan waxaa jiray dhibaato badan oo caafimaad oo guud ahaan ka jiray innaga Soomaaliya ayaa laysku wada oran jiray. Marka waxa weeyaan Hargeysa ama waqooyiga oo dhan dhakhaatiir may jirin ama caafimaad muu jirin. Siday kuu sheegayso kale, dhibaato badan baa ku dhacaysay. Waxaa dhacay markaa nin la oran jiray Cabdikariin Alraali ayaa keenay qolada Jarmalka iyo dhakhtar weyn oo dhintay imika oo la oran jiray Khot. Labadaa nin baa keenay in Germany emergency doctors qolo la yidhaahda ay yimaadaan Hargeysa. Markaa Germanygaasi yimid ayaa waxay ugu talagalay marka hore Wajaale waxaa ka iman jiray qaxootiga. Qaxootigu markay Wajaale ka yimaadaan, dadkoo dhan sida daadkoo kale u soconayaan. Markaa waxaa dhacaya Hargeysa in la keeno. Hargeysa waa lagu kala qaybin jiray oo matalan xeryaha madhaamkaa la geynayaa, masabcad baa la geynayaa, waa loo kala diri jiray. Kaas kuwaasoo ahaa markaa. Laakiin fursadda u weynaynu helay waxay ahayd baahi caafimaad aynu haynay iyo qolada Jarmal emergency doctorska oo ninka Cabdikariin la yidhaah waday oo keenay iyo dhakhtarka weyn. Markaa waxaa yimid tiimka iyadu ay ka mid ahayd oo xerada ayay joogayeen. Anagu markaa xerada ayaan isku baranay oo anagoo fresh ah. Markaa waxaa dhacay markaa In shaqo aada u badan ay ka socotay. Haddana waxa looga faa'iidaystay baahidii dee qaxootigun ma ahayn. Waxa dhacay markaa in loo sheego in dhakhtarkan Hargeysana wax laga qabto. Dhakhtarkan Hargeysa baa laga qabanayay markaa. Marka waxa weyn baahidaa Jarmalku inay siinayeen ilaa xilligaa ayay horta ku timid in ay ka timaado.
Dhakhtaradu halkan.
Dhakhtaradu ay ka mid ahayd.
Okay, waxaa jiray, aan kusoo noqdo adiga, let's get back to you. Waqtigaas aad inanta kaxaynaysay, aad Jarmalka u kaxaynaysay, ma jireen wax baasaboora ama waxyaabo kaloo lagu aqoonsado oo waqtiga markaad qofka u qaadaysid waddankaaga oo kale?
Run ahaantii xilligaasi ma jirin wax dukumentiya ah oo inanta yar aan ka sii hayo. Waxaan sii xasuustaa in aan u sameeyey waraaqo u shaqaynayay baasaboor ahaan. Markii Faadumo sawirka ka qaadayey, waxaan ku idhi, "Kaba soo xidho, waayo Jarmalka ma aadi kartid adigoo cagaagan." Iyaduna way ooyeysay. Markaan u sameeyey baasaboorka aad ayay u ooyeysay. Waxay ahayd warqad yar oo magaceeda iyo sawirkeedu ku yaalaan, waxaana lagu diyaariyey 2 maalmood. Sidaas ayaanan ugu qaaday Jarmalka.
So her full name was written on the document.
Markii aan waddanka dib ugu soo celiyey ee aan hooyadeed u keenay, waxay u baahatay dukumentiyadii si ay dib ugu dhoofto Somaliland. Markaas iyada ayaa haysatay. Sidaas ayaanan ku waayey inantii yarayd. Nasiib darro, wakhtigaana anigu kama samaysan koobi si aan u xifdiyo.
And when she came back here, she went with her family back to where they came from.
Yes, her mother, we have
Haa, hooyadeed ayaan ugu keenay kaamka dhaamka. Aad ayay u faraxday markay aragtay inanteedii oo gacantii midig u bogsatay. Xilligaas ayaana la waayey inantii yarayd iyo hooyadeed, dibna iloogama qaadin. Waana sababta aan anigu halkan u imi si aan u raadiyo.
Doctoorka ayaan usoo laabanayaa, Doctor Cabdiwahaab. Waxaa markaas ay soo laabatay inanta yar, waxaa toos u qaatay hooyadeed iyo waalidiinteedii. Waqtigaas marka dadkii inta ugu badan xaggee bay ka yimaadeen? Dadka qaxoontiga ah ee halkan imanayay badankooda xaggee bay ka yimaadeen?
Horta walaal, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay maanta kalamaan tahay qof la geeyey Germany oo ka soo noqonayay Germany waddankiisa u soo noqonayay.
Aad iyo aad.
Maantana inagoo waddankii oo caadi ah haysana ayaa qaxootinimo lagu yaacayaa. Horta waa arrin aad iyo aad ay tahay in dadku uga faa'iidaystaan macnaha waddankan iyo uu ku fadhiyo. Walaal, waxa weyn dadkan gabadhan iyo dadkaygu waxay ka kala yimaadeen, waxay ahayd dadkan qaxootiga ah guud ahaan Etoobiya oo dhan bay ka imanayeen. Marka hore gabadha waxay ahayn dabshid dabshid baa dadka loo dejin jiray ama buulal baa loo dejin jiray. Buulashaa waxaan kasii xusuusnaya waxa weeyaan markaa in dadkan ay ka yimaadeen marka hore meel Etoobiya, matalan Goday Doolow meel la yidhaahdo ay ka kala yimaadeen baan jecelahay. Marka waxa weeyaan dee iminka sidan dhakhtaradda dee naxariista intaa leeg baa haysa aad arkaysaan oo ilaa iminka ay u daba taagan tahay, qalliinka qaaliga ee ku dhacay aad arkaysaan. Waxa weeyaan laakiin dee milyuunaad dad ah dhexdoodii ayay kusoo dhex jirtay. Hooyadeed maalintaa way ku farxday. Maxay qofkii oo caadiya oo dee qaliin fiican loo sameeyey iyo wax fiican iyo jacaylkii hooyadeedii wixii ay u qabtay bay kusoo noqotay. Markaa dabshid dabshidka qaxootigu way isku wareegi jireen. Waxa weeyaan iminka Sabacad oo kale ayay u wareegeen markaa ugu dambeysay.
Qaxoontigii.
Qaxootiga ha, marka hore dhaamkay joogeen, markan iyadu keentay dhaamkay joogeen, dhaamkii way ka tageen, Sabacad bay tagtay. Hooyadeed ay la tagtay, iyagu Doolow qayb ka mid a. Markaa dee dadka waa dad isku dhex jira weeyaan. Dee xilligana waxa weeyaan waa 37 sannadood horteed weeyaan. Marka isku wareegaasi horta wuu jiraayo, dee waxaad dareemi kartaa dee innagabaad aragtay dadku markay qaxeen waxaad u malaynaysaa meel aan lahayn calaamad, meel aan lahayn.
Aad iyo
Laakiin waxaa aada u mahadla runtii dhakhtaraddu iyo reerkeyga iyo faamiligeegu. Marka horena dhakhtaradda waxa weeyaan iyo dhakhtarkan Jarmalka sameeyey wuxuu ka yimid waxa weeyaan Germany iyo Cabdikariin. Waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan caafimaadka dadkan qaxootiga ah, laakiin iyagaa gartay dadkii inay u shaqeeyaan. Khasab may ahayn qofkan in la qaado, laakiin naxariis u gashay awgeed bay u sameynayaan. Iyadoo kale haddana waxay uga jeedeen oo markii la abuurayey Cabdikariin oo kale waxa weye waa kililka shanaad ama deegaanka Etoobiya ayuu kasoo jeedaa. Sababta iskugu kaaya xidhiisay saasay ahayd. Iyadoo kale waxay ka shaqaysay Addis Ababa, Haile Selassie Hospital bay ka shaqaysay. Sababta halkan u timid waxa weeyaan afkii bay garanayso lalahaa mayaan qofka dad afkii yaqaana wadankii.
Waa Maxarigayga fahmaysay.
Axmaarigay fahmaysay xilligaa lagu keenay. Cabdikariin oo kale sidaasuu ahaa. Dadkan teams ka wada shaqaynayay dee innaga guud ahaanteen oo kale waxa laga yaaba dad kale oo dhan waxay ka soo jeedaan matala annagoo kale original marka la yidhahdo waxa weeyaan Soomaalida Etoobiya weeyaan. Soomaalida Etoobiya la yidhahdo dad fara badan baa degan. Marka waxa weeye original ahaan wixii waxa isku keenay dadku caynkaasoo kale ah dee qax baa dhacay.
Aad iyo aad.
Qaxan dhacay markaa ilmahan yari time buu qaadanayaa. Waan jecelahay in Cabdikariin la helo. Waxaan ku ogahay imanka Cabdikariin nolol inuu Etoobiya degan yahay. Cabdikariinna waynu la wadaagi doonaa iyada waan la wada wadaagi doonaa sidii aan Jigjiga iyo Cabdikariin loo dooni lahaa. Markaa walaal waxay iskugu wada qofulan tahay qof bini aadmi oo intaa inoo sameynaya waad garan kartaa siduu u sameynaya ama qaxootiga ma xilligaas siduu uga duwanaa. Waxaan aad u jeclahay Universal inay maanta ka faa'iidaysto war dadkani siduu yahay iyo dadkaas siday xilligaa ahaayeen. Dhakhtaraddaa xilligaa u socotee yarayd maalintaa qof yar bay ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waxa weeyaan waa adiga arkaya ilaa iminkana qiso badanna ay soo dhex martay weliba Iyo Faadumo.
Iyada iyo Faadimo. Marka Faadimo iyadoo inan yara oo waddankaasi joogta oo wax ashqaraar ah oo wax waxaweyaan daraandar ah inay dadkii markiiba kasbato qalbiyadooda, ay ummaddii waddankaas joogta wada jeclaadaan, jiiraankeedii iyo adiga ay aad u noqotaan waalid oo markaasi ay inantaa yar aad idinku dhawaato, iyadoo inan yaroo Soomaaliyeed oo waqtigaas ka tagtay dhul dee abaar dagaallo iyo dhibaatooyin ka jiraan. Bal waxaad nooga warantaa Faadumo shaksi ahaan sidee bay ahayd oo nolosheedii iyo maskax furnaanteedii iyo wixeedoo dhan ba hadda nooga warbixi.
Faadumo waxay ahayd inan yar oo qayrulcaadi ah, waana sababtaan aad uga helay. Waxaan xasuustaa mar aan transit ku ahayn Rooma, waxay Faadumo aragtay dhalo TV oo miis dul saaran. Waxa ka hadlayay nin, qaarkiisa sare ayaa muuqday. Way ku dhaqaaqday, waxayna isku dayday in ay wada aragto tin ilaa cidhib, sababtoo ah wejigiisa oo keliya ayaa u muuqday. Waxay rabtay in ay wax walba ogaato. Markii aanu Jarman gaadhnay, waxaa la yaab leh oo ay samaysay in ay marna furi jirtay kolna xidhaysay biyaha tuushka si ay u ogaato qaabka ay biyahani u imanayaan. Waxay ahayd run ahaantii inan yar oo adkaysi badan. Marka ay aado dhakhtarka, waxay mari jirtay shaybaadho aad u xanuun badan, maalin walbana geedibay ku jirtay, kol ay cisbitaalka aado iyo mar ay gurigayaga timaado. Misena maalin qura may caban. Haddana iyadoo gacantu ay u duuban tahay, waxa qoorta u sugnaan jiray silsilado aad u tiro badan. Inanta yar waxay aad isugu dhowaayeen ubadka xaafadda oo ugu horeeyo wiilkayga yar. Waxay ahayd geesiyad yar oo aad u maskax badan. Ka hor intii aan iskoolka ku darin, waxay iskeed u baratay sida wax loo xisaabiyo. Waraaqaha kala duwan ee lacagaha ayay xitaa isku geyn jirtay. Way akhriyeysay, kadibna waxay ogaanaysay waxa ay ku saabsan yihiin.
The bill, if it was exactly what was written there.
And she was 7 years old.
Run ahaantii waxba kama ogi, waayo dhakhtarka ilkuhu waxa uu noo sheegay markii uu eegayay ilkaheeda inay da ahaan u dhaxayso 6 jir ilaa 7 jir.
She became a good friend with your son and the neighbors and everybody.
Yes, Not only friend, like a brother.
Wiilkayga aad ayay isugu dhowaayeen, waxayba ahaayeen walaalo. Marmarka qaar carruurtu ay isqabsadaan, wiilkayga way ka celin jirtay inamada, oo waxay ahayd geesiyad yar oo aan marna caban. Bal ka waran inan yar oo waddanka ku cusub oo ay ku adag tahay in aad la xidhiidhid? Markii hore waxaan u qori jiray erayo kooban si aan u ogaado dareenkeeda markay gaajoonayso, markay daalan tahay iyo mararka kaleba. Waxay iigu sheegi jirtay qoraal, balse toddobaadda gudahood waxay ku baratay af Jarmalka. Markaas ayayna bilowday inay ila sheekaysato oo ay si caadi ah iila hadasho.
Could speak with her and explain her things.
Aan usoo noqda doctorka. Doctor, markaad iminka u fiirsatid inantaa yar toddobaadada gudahood ku baratay luuqadii waddankii tagtay, waqtigaas Soomaalida maskax furnaantooda iyo sida dadka u jeclaay, Iminka markaad wadamadii qurbaha adeegtid iyo dadkii Soomaalida ahaa ee joogay, inta badan laga soo cabanaya laleeyahay in ciyaalkii waxay noqdeen dad dhibaat diblooyin ah oo la xidhxidhaya, oo bal ka warran labada waaqic ee kala duwan.
Waa runtii waxa weeyaan jiinka oo dadkeennan Soomaalidu uu lahaa ayaa mid aada u qaali ahaa. Waxa weeyaan dadkan iminka in waxaad moodaa ay ku dhacaysoo kale wax program lagu shubay oo kale ee soconaya aanu caqligoogii dee ahayn oo dee wadaninnimadii ay ka maqan tahay. Waxaana ku caddaynaya wadaninimadu wax layska yeelyeela ma aha, waa wax loo dhasho dee oo layska ego jidhka qofkii ku jiray, oo waxaa laga yaaba cuntadaynu cunayeen bay ka mid ahayd dadka. Waa waxa laynagu dilayo ee dee wataa iyadii qiraysa magaca wuxuu ahaa ama ay ahayd ama ay ka maarmi ladaa ilaa maanta oo kale.
Aad iyo
Waxa weeyaan dadkeena qaxootiga ee jira maanta, waxa weeyaan waa imika waxaa laga yaaba dad lacag le inay iska tageen. Eg, waa beentii oo kale.
Aad iyo aad.
Qofkaasi been muu sheegayn. Imika iyadu adiga arkaya waa qof diin kala haysta, haddana waxaa laga yaabaa kii muslimka inuu been sheegayo oo odhanayo uu ku dhoofo baa laga yaabaa walaashay baa ninkeedii ah.
Aad iyo aad.
Kii kala eeg, waxaasoo miidhan waxa keenaya in qalbigeennii u madoobaado.
Uu Aad iyo
Maxay haydeen xagga kale laftiisa isjacaylka iyo dadku siduu ahaa ayaad arkaysaa, bini aadamnimada waxaan la yidhaahdo ayaa jiray. Waxa weeyaan maalintaa waxaan garanayaa odaygan haystay buu dhintay imika, Good is died, the chief of the Germany is died.
Yes, Rupert Neudeck.
Robert
Neudeck, he died.
Robert buu ahaa iyo Cabdikariin
Two years ago.
2 years ago.
Ayuu dhintay ninka wadayna Cabdikariin.
Cabdikariim Guuleed waxa uu ahaa madaxa howlgalka ee aan ka wadnay Hargeysa.
Waa odaygii sheegaysay. Marka waxaad moodaysaa in dadku saas kugu xidhnaayeen. Maantana waxa loogu taaglaya wada noolaanshihii, wadaninimadii. Marka in dadkeena wadanimadii kusoo noqoto, diinteenna run aan ka sheegno. Imika iyadii bay diinteedii bay run ka sheegaysaa.
Waatan markii hooyadeed u ballan qaaday inanta soo celisay.
Soo celisay.
Ballantii ay xasuusatay ee ku gubatay in ballantii.
Waka.
Aad iyo aad.
Ha, marka eeg, waa diinta, diinun haddaad haysatid, amintu bilaahi wa kutubihi wa rasuulihi haddaad qaadatid, waxa weeyaan that's the true aad samaynaysid, ma garanaysaa, ay dhab ka noqoto nolosha. Marka walaal, runtii aniga aad bay ii xajiimeynaysaa qofka aad arkaysid wax kale aan u iman doondoonayo un qof bini aadmiya oo ma garanaysaa uu wuxuu qabtay. Haddaynu isku wada geyno saasaynu soo noqon lahayn. Marka waxaan jecelahay gabadhana waxaa laga yaabaa reerkooga bar ka mid ah Warlaa la odhan jiray, Doolowdaa bay ku jiraan. Researchka waan ugu jirnaa, maxay ahayd sidii loo heli lahaa Faadumo.
Magaceeda dhammaystiran lama hayo ilaa iyo hadda.
Hayo, dee waxa dhacay walaalo, wax fara badan baa dee dhacay. Imka waxaan kasii xusuusnahay dee waxa dhacay nagii buu dagaalay nagu dhacay oo aan xusuusan karayn oo dee markaa Warla iyo Doolow iyo Soomaalida ama meesha la yidhaahdo Doolow qaybaa kaga jira.
Aad iyo aad. Doolow. Ayaa ah magacyada aad haysaan inta
Magacyadan haya meelahay ka kala yimaadeen Doolowdaasoo kale. Marka waanan la caawinaynaa. Cabdikariinna wuu nool yahay, nasiib wanaag.
Marka Cabdikariim ka raadintiisii ayaa
Ayaan ku jiraa iminka, waanan caawinaya walaal ilaa antiga, sababto siday inoogu yimaadeen oo kale maalintaas oo kale ayaan maanta oo kale ay ka taagantay. Wax kale ugama baahna, waad garanaysaa dee. Isku jinsi maaha, isku diin maaha, laakiin waxay doonaysaa bini aadnimadii in ay sii socoto. Marka annana si baan u jeclahay inaynu ula shaqayno oo dee qofka xilligaa usoo gurmaday dadkeena in maanta iyana oon wax kale ka doonayn, war aragti un ay tahay. Waa sidii dadka la oran jiray Iyo ka warhayn dadkeennuba saasay ahayn.
Iyo ka warhayn.
War cidda asxaabtaa waa lays taakulayn jiray, tii unbay inoo sheegaysaa.
Aad iyo aad. Way anu soo noqda doctooradda Faadimo. Waxay kula joogtay muddo kooban, haddana aad bay u kasbatay dadkii adiga iyo qoyskaagii iyo ummaddii oo dhan isdhex galeen. Marka goormay soo laabatay iyadu?
After 2 years,
2 sannadood kabacdi, kadib markii uu dhammaaday qalliinkii, waxaan soo raaciyey inanta yar koox dhakhaatiir Jarmal ah oo ku soo laabanayay magaalada Hargeysa. Ujeedkuna wuxuu ahaa si aan ula kulansiiyo hooyadeed, si ay iyaduna u aragto inanteedii yarayd oo bogsatay. Balse marna maan moodayn inay markaasi iigu dambayso aragtideeda. Waxaan islahaa markaad halkaasi u dirtid toddobaado ama bilo kabacdi in aan mar uun booqdo oo aan soo arko ama iyaduba ay Jarmalka igu timaado. Balse aniga waxaa xanuun badan igu haysaa inaanan ogeyn Meel ay aaday iyada oo aanay cidna war u hayn. Weliba dukumentiyadii ay magacyadeeda oo buuxa ku qornaayeen iyadu gacanta ku hayso, aniguna wax koobi ah kamaan haysan. Cidna ma oga sababta ay Faadumo iyo hooyadeed uga tageen kaamka Dhaamka. Malaha farxaddii baa la talax tagtay hooyada oo markaas ayay go'aansatay inay inanteeda yar la laabato. Waxaan kaloo aan uurka ka ogsoonahay sidii uu Cabdikariim noo caawiyey sannada kabacdi markii walaalkeedii yaraa uu tabay oo uu u xiisay Faadumo. 2 sano ka hor, anigiiyo wiilkayga oo ku sugan Adis Ababa waxaanu la kulannay Cabdikariim laftiisa. Xilligaas waxaa wiilkaygu igu yidhi, "Hooyo, waxaa loo baahan yahay in aynu inagu tagno Somaliland oo halkaasi ka raadino Faadumo." Run ahaantii waxa uu ku dhintay shil sannad ka hor, balse anigu waxaan halkan u joogaa si aan u oofiyo ballantii aan ka qaaday ee ahayd in aan walaashiisii yarayd raq iyo ruux meel ku ogaado.
Sheekadan kala la yaab leh hadiya.
Ha, ninkii dhintay.
Inankeedu dhintay oo dabeedna ay oofinayso. Markaa axdigii iyo ballantay ka qaaday inankeeda. Dee muddo badan bay ahayd, 37 sannadood baa kasoo wareegtay, waqti aada u dheer weeyaan. Marka ka hor maxaad Faadimo soo raadin weyday oo kaa hortaagnaa?
You see, I was in contact with Abdul Karim.
Waa aniga kuu sheegay, ani iyo Cabdikariim waannu iska warhaynay, fariimo ayaannu isdhaafsanaynay. Go'aankan adag ee aan ugu soo baxay dhulka baaxaddaa lehna waxaa igula teliyey dhakhaatiirta oo igu dhiirigeliyey in aan Somaliland imaado si aan u raadiyo inantii Faadimo ahayd. Cabdikariim laftiisu aad buu u dadaalay. Waxaan isweydiinayaa hadda oo aan joogo sidaan uga raadin doono dhulka baaxadda leh ee Somaliland iyo qaybta Soomaalidu degto ee Etoobiya, halkaasi oo ay deegaan ahaan ka soo jeedo. Waxaa kaloo aad iigu adag socdaalka intaa leeg iyo raacdaynta, maadaama aanan ka hayn xog dhammaystiran sida magaca qoyskeeda ee aabbaheed, hooyadeed iyo abtirsiinteeda toona. Balse waxaan aad ugu hanweynahay in aan baadhitaanka ka guulgaadho. Waxaan rabaa in aan baaq u diro dadka Soomaalida ah ee ku nool Somaliland iyo dhulka Soomaalidu degan tahay ee Etoobiya. Aniga xanuun badan bay igu haysaa maqnaanshaha Faadumo ee muddada aadka u dheer. Run ahaantii xanuun aad u daran bay igu haysaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ila raadisaan inantaas. Faadumo waxay ahayd inantayda oo kale, walaal bay u ahayd wiilkayga. Markaa fadlan ila raadiya meel kasta oo ay joogto. Haddii uu jiro qof meel ay joogto og, fadlan ha igala soo xidhiidho iimailkayga shaashadda ku qoran ama ha la soo xidhiidho bahda Universal TV oo raadinteeda igula jira. Tani waxay noqonaysaa riyo qiimo leh oo aad u rumayseen hooyo dhibaataysan.
If I have news of my Somali daughter Fatima.
Okay, doctor, aan ku salaabto. Bal ka waran waxa weeyaan dhulkaas aadka u fog, u kala fog, markaasi dadka badan ay ku nool yihiin, kumanaanka kuna Faadimo ku nool yihiin, sida looga soo heli karayo halkii Faadimo la raadinayo waa arrin aada u adag. Bal ka waran dadka iminka telefishinka daawanaya ee dowlad deegaanka jooga markaas iyo meelaha kale ee kala duwan ee Soomaalida, maxaad ugu baaqaysaa shakhsiyan?
Waxaan ugu baaqayaa waxa weeyaan areada horta waxa weeyaan Doolow, maxay ahayd areada Doolow waan ka filaynaa in ay ahayd originalkeyga xilligaa. Familiga waxaa ka mid ahaa Warla, heer family Warla qof la yidhaah baa jiray. Marka in aan Warla iyo hadday dadkii wax ka nool yihiin aan heli karno, markaa nala soo xidhiidhaan oo ma garanaysaa Universal kulley annaguna waan iminka sidaa ay igu timid baan u howlgelaynaa. Waxa weeyaan markaa waan wadaynaa sidii aan u heli lahayn. Waxaanan ku rajo weynahay in mid un aan helo, life or die.
Daawadayaal, intaas ayaan haddaba kusoo joojinaynaa wareysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanaynay Doctor Lutgard iyo weliba Doctor Cabdiwahaab Nakruma oo markaasi nooga warramayey Faadumo oo ay dhakhtaraddu u timi si ay uga raacdayso dhulka Soomaalida. Muddo dheer kadib ayaa ay tahay markii ugu dambeysay ee dhakhtaraddu la kulantay ee soo nabadgeliyesay markaasi inantaas Faadumo oo aanay magaceeda saddexaad iyo magaceeda labaad iyo waalidiinteeda toona aanay garanaynin. Markaasna waraaqihii rasmiga ahaa ee originalka ahaa ee ku dhooftay ee kusoo noqotayna ay ahaayeen waraaqaha ay iyada Faadumo hadda haysato. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in Faadumona ay hesho oo dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in dhammaantoodba ay la raadiyaan, la raacdeeyaan Faadumo. Haddii ay barnaamijkan uu soo gaadhayna, insha Allahu tacaala ay la soo xidhiidho doctoradda iyadoo emailka ku qoran shaashadda ama telefishinka Universalba si toosa ula soo xidhiidhi karta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Thanks, thank you very much.